Asalaamu calaykum asxaabta, waa mar kale iyo waalalkiina Caalamul Anime. Waxaa idin wadaa qaybta 23aad ee Jade Dynasty. Waa ogahay in shalay idinka muqnaa, waayo copyright ayaa ku dhacay muqaalkii shalay, sidaas darteed waan soo gelin waaye muqaalka, balse waan xaliye, laakiin nasiib xumo muqaalkii baa yaraaday oo 6 daqiiqo noqday. Ka raali ahaada. Haddaba gudaha inoo soo geliya muqaalka caawa. Dhammaadka qaybtii hore waxaynu ku aragnay in Kin uu weeraray Sheng, Jinyu, wadaadkii iyo Liijun, laakiin dadkaas waxay dileen dhammaan makhluuqaadkii Kin, iyagoo isku xidhan ayayna weerareen Kin, halkaas oo Sifoon uu isna gacan ka geystay dagaalka, laakiin Kin isagoo u hanjabaya Sifoon ayuu goobta ka baxsaday. Intaas kadibna Rosi waxay aaday dhankii Sifoon. Qaybtan bilowgeeda waxaynu arkaynaa wadaadkii oo ayan ku wareerinaysay nuquladeeda isku eg, laakiin wadaadka ayaa si dhiiranaan isaga celinaya. Isla wakhtigaas waxaa meesha soo gaadhay fariinsidaha iyo gabadhii ka timid dooxada Fangian. Wadaadku wuxuu u sheegay inay iska jiraan Yan, waayo iyadu waa shaydaan ka tirsan firqada Huwan, marka waa inay ka digtoonaadaan. Dhinaca kale, Yan waxay isku dayday inay fariinsidaha ku dabingeliso quruxdeeda, iyadoo si kalgacal leh u weydiisay, "Ma waxaad rabtaan inaad idishaan?" Laakiin fariinsidaha ma uusan dhegaysan hadalkeeda, waayo isagu hore ayuu u ogaa xaaladeeda maadaama uu magaca Yan hore u maqlay. Markaasay Yan weydiisay fariinsidaha, "Ma adiga ah sayidka firqada?" Markaasuu fariinsidaha yidhi, "Anigu ma ihi sayid ee waxaan ahay fariinsidaha firqada Kingyu." Wuxuuna sidoo kale baray gabadhii la socotay ee ka timid dooxada Fangian. Markaasay Yan tidhi, "Maadaama aad halkan ku tihiin saddex firqo, yaa qaadanaya khasnada?" Fariinsidaha ayaa ku jawaabay, "Qof kasta oo qaata, laakiin u oggolaan mayno inay khasnadu u gasho gacanta firqada shaydaanka." Dhinaca kale waxaynu arkaynaa faaliyihii iyo Ring oo uu la socdo Mudaneto. Waxay fadhiisteen meel ay ku nastaan, halkaas oo faaliyihii uu ku yidhi, "Hadda aad ayaan u gaboobay, mana lihi awood aan ku socdo." Isla wakhtigaas waxaa meesha yimid Rang Wang oo garanayay faaliyaha, wuxuuna ku yidhi, "Miyaad weli dadka mustaqbalka u sheegtaa?" Markuu Rang Wang goobta yimid, faaliyihii wuxuu Ring u diray meel fog. To isna aad ayuu u cabsaday markuu arkay Rang Wang oo hortaagan. Rang Wang ayaa weydiiyey faaliyaha, "Sideed u gaboobday?" Faaliyihii ayaa yidhi, "Anigu ma sameeyo jimicsiga dagaalka, markaa dadaydu si dhaqso ah ayay u korodhaa." Intaas kadib wuxuu ka raaligeliyey geeridii Biyow. Rangwang ayaa yidhi, "Wakhti hore ayaad mustaqbalkayga ii sheegtay adigoo eegaya xiddigaha, inaad tidhi xaaskayga iyo gabadhaydu dhib ayay igu mutaysan doonaan, waana ay dhacday, waayo labadaba waan waayey." Faaliyihii ayaa qirtay, "Labadeennuba waan gaboobnay, wakhti badanna nooma hadhin, markaa runta ayaan ku sheegayaa, dhab ahaantii ma aqaano sida loo arko mustaqbalka. Wakhtigaas si fiican iila dhaqmimayn, markaa si aan dareenkaaga u soo jiito ayaan u sheegay warkaas oo dhan." Rangwang markii hore wuu cadhooday, laakiin kadib wuu qoslay, waayo muddo dheer ayuu rumaysnaa warkaas. Markuu Rangwang baxayay, faaliyihii wuxuu ku yidhi, "Nasiib wanaag adigaa u baahan, waayo cadowgaagu waa badan yahay ee ma ahan aniga." Markaasay Ring soo laabatay, waxayna weydiisay qofka uu ahaa. Rangwang ayaana magaciisa u sheegay, kadibna tegay. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa eedadii Biyawo iyo oday ka tirsan firqada ruuxa. Eedadu waxay shimbir ku ilaalinaysay Sifoon, laakiin ma ayan ku qanacsanayn, waxayna odaygii ku tidhi, "Maadaama sayidku uu aaminay Sifoon, maxaynu ugu basaasaynaa?" Odaygii wuxuu xasuustay markii Rangwang uu ku yidhi, "Sifoon waxaan baray buugga samada oo 30 sano lagu barto, laakiin isagu si dhaqso ah ayuu u bartay. Haddii uu noqdo sayidka cusub, awooddiisu xad ma lahaan doonto." Intaas kadib Rangwang wax kale ayuu u sheegay odayga oo aan weli la ogayn. Sifoon isaga oo socda ayaa waxaa eryanayay Rosi. Markaasay Rosi seef ku weerartay, laakiin Sifoon waa uu ka baxsaday. Rosi waxay Sifoon ku dabingelisay meel, waxayna seefta saartay qoortiisa. Isla wakhtigaas qasnadii ayaa bilaabatay inay soo muuqato, taas oo samada ka dhigtay mid midab jaallo ah leh. Markay Yan arrinkaas aragtay, dhankii khasnada ayay u jihaysatay. Markaasna wadaadkii, fariinsidaha iyo gabadhii ka timid dooxada Fangian ayaa iyaguna raacay. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa Sheng iyo inta kale oo iyaguna dhanka khasnada u socda. Markaasaynu arkaynaa wejiga Liijun, kaas oo u muuqday inuu qorshe kale maskaxda ku haysto. Faaliyihii iyo inta kale waxay ka eegayeen iftiinkaas jaallaha ah meel ka baxsan aagga galbeed. Dhanka kale, Rosi markay arkaynaa Sifoon aad ayay u dareen kacday. Markaasuu Sifoon weydiiyey, "Ma fiican tahay?" Rosi ayaa weydiisay, "Maxaad ii dili weyday? Haddii aad rabto waad i dili kartay." Intaas kadib Rosi waxay bilaabay inay xasuusato dhammaan wakhtiyadii ay la qaadatay Sifoon, waayo iyaduna waxay bilowday inay jeclaato Sifoon. Markaasuu Sifoon weydiiyey Rosi, "10 sano ka hor maxaad sayidka hortiisa iigu damaanad qaaday inaan ahay qof wanaagsan?" Rosi waxay tidhi, "Waxaan badbaadiyey naxariistii Sifoonkii hore, laakiin ma adigaa ah Sifoonkii hore? Haddii aad welina xasuusato, fadlan soo laabo." Sifoon ayaa ku Jawaabay, "Hadda soo laabashadaydu waa mid aad u adag." Markay taas maqashay, Rosi iyadoo cadhaysan ayay goobta ka dhaqaaqday. Markay baxaysay ayuu Sifoon weydiiyey, "Miyaad idili doontaa kulankeena dambe?" Rosi waxay ku jawaabtay, "Haa," waxayna u raacisay, "Haddii aad fursad hesho adiguna idil, waayo kulanka dambe kuu naxariisan maayo." Dhinaca kale waxaynu arkaynaa eedadii iyo odaygii, halkaas oo eedadu tidhi, "Iftiinkii dahabiga ahaa samada ayuu ka iftiimay, makhluuqaadkii layaabka ahaa ayaa soo muuqan raba, laakiin ma ka hor iman karnaa?" Odaygu wuxuu yidhi, "Ha walwelin, sayidku wuxuu haystaa dabinka maska, kaas oo awooddiisu aad u sarreeyo, wuxuuna hubaal ku guulaysan doonaa inuu qabto shimbirtaas." Eedadii waxay tidhi, "Waan aaminsanahay taas, laakiin dabinkaas waa mid naxariis daran." Odaygii isagoo cadhaysan ayaa aamusiiyey eedada kuna yidhi, "Yaan laga hadlin arrinkaas." Markay Yan u socotay dhankii khasnada, waxay biyaha dhexdiisa ku arkay makhluuqaad kalluun ah, waxayna dishay qaar badan oo ka mid ah, laakiin mid ka mid ah ayaa badbaaday, kaas oo u qaatay in weerarkaas ay soo qaadeen wadaadka fariinsidaha iyo gabadha dooxada Fangien. Sidaas darteed wuxuu u yeedhay saaxiibadiis, markaasayna dhammaantood hareereeyeen kooxdii. Yan iyadu si aamusan ayay goobta uga baxsatay. Dhinaca kale, Sifoon wuxuu aad ugu soo dhowaaday bartamaha aagga, laakiin halkaas kuma uusan arkin wax xayawaan. Markaasuu hortiisa ku arkay derbi weyn oo qori ka samaysan. Sifoon wuxuu bilaabay inuu kor u kaco si uu u arko waxa ka dambeeya derbigaas, laakiin markuu kor gaadhay ayuu ogaaday inuusan derbi ahayn ee uu yahay geed aad u weyn. Sifoon aad ayuu ula yaabay arrintaas, wuxuuna bilaabay inuu dushiisa u kaco si uu u baadho geedka. Markuu kor u baxay wuxuu arkay muuqaal aad u qurux badan, wuxuuna is yidhi, "Malaha khasnadu halkan ayay ku jirtaa." Qaybtani halkan ayay ku dhammaanaysaa.